La dultagaa midida lagu dhidhiftay, saasayna ku dhimatay. Cunugteeda yartaana dhiiga hooyadeed iyadoo faraha kula jirto aa lagu dultagay. Horta soo dhawaada. Marka koowaad ee xogta rasmiga ah ayaa soo helay waxaan.
Iyadoo salaad tukanaysa ayaa toorey nafta looga qaaday, waxaana lagu hordilay cunug saqiira oo iyadu ay dhashay. Laakiin ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay haweeneydii gabadhan Soomaaliyeed oo salaad ku jirta toorey nafta uga qaaday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdadan la yaab kale, sida ay u dhacday iyo sidoo kale qaabka loo qaarajiyey gabadha Soomaaliyeed ee nafta lagu dhaafiyey dalka Sacuudi Carabiya. Sheekadan ayaana aada u qabsatay baraha bulshada. Intaanan kula wadaagin kuna soo bandhigin gabar joogta Sacuudi Carabiya oo ka sheekeynaysa sida ay u dhacday gabadhii Soomaaliyeed ee lagu qaarajiyey dalka Sacuudi Carabiya, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso, u duceyso gabadhan Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, awlaadeedana Allah u koriyo. Commentiga ugu duceey. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay. Dalka Sacuudi Carabiya gabar Soomaaliyeed ayaa sabab la yaabla darteed loo qaarajiyey, weliba toorey ayaa nafta looga qaaday iyadoo salaad ku jirta, weliba cunugeedii uu ku hor ciyaarayo. Waxay ahayd dhacdo uur ku taalla ah oo qof walba oo Soomaali ah iyo dadka reer Sacuudi Carabiya ee Soomaaliyeed ay la fajaceen ama la yaabeen sida gabadhaasi Soomaaliyeed loo qaarajiyey, waxaa loo adeegsaday iyo sababta la yaab leh oo markaasi nafta loo dhaafiyey. Gabadhan waxaa la sheegay gabar kale oo ay deris ahaayeen inay isku maandhaafeen waxyaabo yar oo ciyaalku ay ku ciyaaraan sida buufinka oo kale. Maadaama ay guriga isla deganaayeen, gabadha waxay ku tiri: "Buufinkan iga qaad amase iga daa." Laakiin intaas ayuu muranku ka bilowday. Gabadhana salaad ayay iska gashay. Iyadoo salaadeeda ku jirta ayaa loo yimid oo toorey sida loogu waday balaq looga siiyey. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka gabar goobjooga ahayd oo ka sheekeynaysa sida ay wax u dhaceen amase ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo sheekada naga dabageynaysa. Bal marka muuqaalkeeda si degan ila daawo oo ila dhameyso.
Gabadha iyadoo salaame ceshatay oo saliga salaada ku fadhido ah inta la dultagaa midida lagu dhidhiftay, saasayna ku dhimatay. Cunugteeda yartaana dhiiga hooyadeed iyadoo faraha kula jirto aa lagu dultagay. Horta soo dhawaada. Marka koowaad ee xogta rasmiga ah ayaa soo helay. Waxaan lasoo hadlay gabar meesha joogtay oo dagaalka markuu dhacaayay xaadir aheeday. Wararka la wado iyo warka noola soo sheegay iyo warka daatana soo gaaray intaba waa been. Haddaba xogta rasmiga, labadan gabdhood waxay isku murmeen buufina la isku murmay. Gabadha wax dili doontaa buufin meesha buufsato meesha dhigtay. Gabadha kalena waxay tiri: "Cunug yaraa ii joogay, buufintaa meesha ka qaado." Hadalka markuu sidaas maraayo waa la ismu murmay. Kuley naaga waa taqaanaane. Gabadha marxuumadda Allah u naxariistay waa baxdaa liyi, salaaday aade. Tii kalena waa baxday, midiya doonatay. Macaadalaahi, gabadhii marxuumadda salaadii dukatay. Salaada markay "Salaamu calaykum, salaamu calaykum" salaada tirana, bartiya loogu tagay, midida iga qabsaa la dhahay. Midida markay iga qabsa la dhahay, meesha midida lagula dhidhiftay gabadha la joogta istaagtay, way ka qabatay. War gabadha ka fuqay dhahday. Gabadhi markay labada gabdhood ay kala qabatay, waxay dhahday gabadhi sidii meesha ugu nafbaxday. Saddex maray a tiri tiri, wayna nafbaxday. Gabadhii kalay oo wax dishay. Gabadhi markaa meesha joogto waa naxda, waa kasoo tagay tiri. Gabadhii kaloo meesha joogto marka waxay sameysaa la dhahay, eedadeedaa loo waco, shaqo jirto, eedadeedaa imaada, dhiigga iska dhaxad, askar lama wici karo, wax lama sameyn kara dhahday, meesheeda joogeenaa la dhahay. Waa hadda xogta rasmiga ah oo hadda gabadhii meesha la joogtay anay ila soo wadaagta. Wararka kaloo la wado oo la sheegaya waxba kama jiraan. Gabadha wax dishay ne wax dhaawaca oo gaaray cijo farteed haba yaraatee ma jirto. Haddaat aniga waxaa nagula soo yiri ayada wax bay waa la dhaawac, laakiin wax ayada la dhaawac ma jiro, ayadaa gabadha dishay. Haddana iyada iyo eedadeed xabsiga ku jiraan. Arrintan maanta safaaradda Soomaaliya u taalaa, safaaradda Soomaaliya gaadhay. Gabadha marxuumadda Allah u naxariistaa leenahay. Horta waxa wax dilana waa anaga, waxa laga dilana waa anaga. Labada gabdhood waa laba gabdhood ilma adeero ah, waa gabdho wada dhashay. Horta midooyinkeenya isku tegay, waxa isku naqdana midiyo anaga midideena unbaa isku laabatay, anigu unbaa isdilno. Waa laba gabdhood oo walaale ah. War waxaa idin leeyahay gabdhaha Sacuudi Carabiya, walaalayaalow, haddii la af iyo adinaa joogo waa la isdagaalaya, waa la ismurmaya. Carabi ilka ugu sukay way isku dhacaan. Haddaa isdagaashaan amba isfahm waa idinka dhex dhaco, walaalayaalow, mididaa isku qaadanaysaan iska daya. Gabadhii markaa sideedii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyadeed maxaa leeyahay? Sabri imaan Allah kasii. Jidday joogtaa hooyadeesaan hadda xogta ku maqlay. Arrintan safaaradda Soomaaliya u taalaa. Arrintan maxaa la jira, ilma adeerayaal iyo waxaasoo ku maqan.
Soo marka xogta rasmigana waa taasaa. Gabadha kalena oo in adeerteen ah wax dhaawaca gaarana ma jirto, ayadaana wax dishay, ayadaana maxaa la jira gabar marxuumada maskiin ah, Allah u naxariistee, marxuumadaas iyadoo salaada salaami ceshatay salliga salaada ku hor dishay. Cunugeedan waxaa la yiri dhiig ugu farteynaa, saabuu dhiig u farteynaa aba lagu dul tagay. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada yaaqay, dilkan iska daaya. Sacuudi Carabi meel la isku dila maaha. Shaqeysta ee wax qabsada ee walaalayaalo, ha isdilinina. Dilkan aa isdilaysaan iska daaya. War mididan aa isla dhicaysaan iska daaya.
Dabcan muuqaalka haddaad gabadha aragtay, sheekadana aad ayay u haysataa baraha bulshada. Horta eedeysanihii alxamdulilah gacanta ayaa lagu soo dhigay oo haatan waxa ay ku xiran tahay saldhig boolis oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana loo haystaa kiiska khaarijinta gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheena ah. Safaaradda Soomaaliya iyaduna kiiska waa ay ku jirtaa. Sababta gabadhaasi ay u dhimatana wax kale ma ahayn, wax ciyaalku ku ciyaaraan oo laisku maandhaafay. War waxaan meesha ka qaado, haddii kale cunugeyga kaa dilaacinayo iyo see ay dhigi kartaa. Gabadhii oo salaad ku jirta inta loo imaado toorey lagu boobsiiyo, inkastoo markii dambe laga badbaadiyey, walow meeshaba ay isaga geeriyootay oo aysan naf xitaa la soo kicin, haddana wax qof loo dila ma aysan ahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabab. Marka dadka Soomaaliyeed ee aaminsanaa in gabadhan ay dileen dad ajaanib ah sida Carabta iyo waxyaaba la midka ah, ma aysan ahayn, oo gabar kale oo Soomaaliyeed ayay gacanteeda ku baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qoladii falkaas geysatana Ilaahay ha ka soo ifiyo. Dabcan Sacuudi Carabiga sharci u yaala, haddii qofku qof oo mataqaanaa muslim ah uu gacantiisa ku qaarijiyo, waxaa keliya la sameeyaa isne kawaanka ayaa la saaraa, weliba wax kale laguma qisaaso, qoortaa laga jaraa. Gabadhaas Soomaaliyeedna waa ree hebel iyo soo daaya iyo waxaas ma jirto, waa la geynaa subax lisiyaa lala bixi doonaa, kadibna qoorta ruf laga siinaa. Waa sida caadiga dhaqanka waddanka ka jira. Qofka darooga soo geliyaa la dilaa, iska dhaaf qofkii qof mataqaanaa muslim ah oo salaad ku jira buufinkan iga leexo, yacni u qaarijiyo, warkiisba iska dhaaf. Marka gabadhaas mar dhow iyadoo la geeyey kawaanka ee Sacuudi Carabiya oo qoorta laga goynayo waa arki doontaan. Ayadana dhib mala, qisaasi u taho, waxaa laga oofinaya xadka walaasheed Soomaaliyeed oo ay waddankaasi qaxood iskula ahaayeen, dad ka wada xamaasha oo wax yacni mala yacni hadda oo gooni aan ahayn ee mataqaanaa ay u qaarijisay. Marka Ilaahay ayadana dembigeeda ha dhaafo haddii xadkaasi laga oofiyo. Maamadii kale ayadana la khaarijiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka dadka Soomaaliyeed ee warka beenta faafinaya ee gabadhaas waxaa dilay dad ajaanib ah, waa sana, waa la kufsaday, waa la adoonsaday, waxaasoo dhan wax ka jira ma lahan. Waxaan waa Soomaali iyagii isdilay waaye, wax kaloo mataqaanaa banaanka ka ah oo u imaada habeenaatay ma jirin. Marka asxaabi, muuqaalkan share gareeya, gabadhan commentiga ugu duceeyin Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto, in awlaad Ilaah u koriyo, tan kalena inuu u fududeeyo kiiskeeda oo xadkaasi tartiib looga oofiyo. Waa mahadsantihiin.